Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta aan inoo waday cajiibka ah waxaa soo wariyey wiil Cabdalle ayaan magaciisa ula baxaynaya. Cabdalle wuxuu yidhi: anigu min saqiirnimadaydiiba ilaa markaan yaraayan, yacni 10 jirka ahaaba, waxaan jeclaa gabadha uu dhalay adeerkay. Gabadha uu adeerkay dhalay oo aan ahay deris oo bannaanka aan iskula ciyaari jirnay yaraantayadii baa waxaan isdareemay inaan gabadha jeclahay anoo 10 sano jira. Waayo ma rabo qof kale inay la ciyaarto, ma rabo qof kale inay la hadasho, in la dilo ma rabo, in si xun loo eego ma rabo. Waxaan dareemi jiray ihtimaam saa'ida inaan siinayo gabadhan yar oo aad aan u ixtiraamayo oon u jeclahay oon u koolkoolinayo. 11, 12 ilaa 15, dee caqli markaan yeeshayna waxaan dareemay inaan jeclahay oo jacaylkii la sheegayay aan gabadhan u qabo. Waxaan ku hamiyi jiray mar walba oo niyadda ku haystay inaan gabadhan guursan doono anigu mustaqbalka markaan weynaado, xaaskaygii mustaqbalka inay noqon doonto. Iyadu waxay jirtay, Jawaahir baan u bixinaynaa gabadha Cabdalla adeerkii uu dhalay. Jawaahir waxay jirtay 8 sano markaan dareemayo yacni inaan ilaalinayo oon ixtiraamayo, anna 10 sano 2 sano ayaan ka weynaa. Markaan sidaa uga soo baxay dugsigii sare, ka baxay jaamacaddii, shaqo aan bilaabay, shaqadii ugu horeysay ba waxaan u imid aabbaha iyo hooyaday. Waxaan idhi: hala ii doono Jawaahir. Waxaa laygu yiri markaa: waa okay, waa diyaar, adeerkaa gabadhuu dhalay baa doonaysaa sooma inaad guursatid? Waa sax. Gabadhii marka aabaheedii hooyadeed loo sheegay ee lagu yidhi: waxaan doonaynaa inaan wiilkayga Cabdalla gabadhiina u guurino, waxay tiri, waxay yidhahdeen reerkii: waxaan la tashanaynaa dee gabadha, ra'yigeeda weydiinaynaa, haddii Cabdalla gabadha la siinayo anaku diyaar baa nahay. Gabadhi waxay tiri marka: anigu ma rabo Cabdalle. Gabadhi markay tiri anigu Cabdalle ma doonayo, anigii waan yaabay. Arrintii waxayba ila noqotay ba qaadan waa, yacni leesh say ii diidi kartaa Jawaahir, sida inaan anigu leeyahay oo kale, sida inaan macnaha maadaama sanado badan ku tashanayay oo gabadhani sanado badan ay madaxayga ku jirtay oo anigu aan xaaskayga mustaqbalka ahaan ugaga fikirayay, sida inayba xaaskaygii tahay camal. Yaaban xanaaqay oon idhi: sidee ii diidi kartaa? Waxaan u diray walaashay, waxaan ku idhi: intaad Jawaahir u tagtid, bal waxaad soo weydiisaa dookheeda iyo ninkay jeceshahay nooca uu yahay iyo siday jeclaan lahayd mustaqbalka iyo waxay ii diideyso, bal soo weydii. Walaashay baa lasoo sheekaysatay. Waxay tiri: gabadhaasi waxay jeceshahay nin qaniya, waxay jeceshahay dadka lacagta leh, waxay jeceshahay yacni nolosha rafaahiyada. Anagu markaa wuxuu yidhi waxaan nahay dadka iska dabaqadaha dhexa ah. Marka waxay iyaduna wuxuu yidhi ay jeclayd, ay ugu tiri walaashay, waxay jeceshahay dadka dabaqadaha sare ah, saas darteed gabadhani adiga kuma doonayso nin lacag leh, baabuuro wata, sharikado leh, guryo filla adeji, waxaasay ku hamiyeysaa. Waxaan bilaabay marka waan go'aansaday inaan dadaalo, dadaal intii dee markii hore aan dadaali jiray shan jibaarkeeda, balse gabadhan aan u kasbado oo in uun dee gabadha qalbigeeda aan usoo jiito. Waan shaqaynayay markaa, shaqo oo dowladeed baan qabanay, la aadayo subaxii, galabkii laga imaanayo meelaha dee 3da galabnimo, 2diyo barhka meelaha laga imanayo. Waxaan is idhi marka waa inaad gelinka dambena shaqo qabataa iyo hameenkii, gelinka horena shaqo, gelinka dambena shaqo, si mushaharka kusoo galiya bishii waxa aad helayso uu u kordho, u siyaadood, noloshaada kor ugu qaadidood, wax iskaga badashidood, lacag u heshid, maadaama gabadhu qof lacag la ay jeceshahay. Waxaan ku fikiray marka inaan raadsado shaqo gelinka dambe. Waan raadiyey wax shaqo ah, dhaqso waan u waayey. Kadib waxaan ku fikiray inaan samaysto ganacsi, gelinka dambena aan ilaaliyo, gelinka horena qof dee aan u dhiibo shaqaalaha oo iisii iibiya. Ganacsigu marka dee raasmaal buu u baahan yahay sooma? Marka ganacsi la samaynayo waa qofku inuu haystaa dee wixii uu ku bilaabi lahaa. Waan fikiray, waan fikiray. Bangiga waxaan is idhi lacag ka soo qaado, maadaama dee qof shaqeeyato shaqo rasmi yahay, bangigu lacag wuu ku siinaya, laakiin haddaad lacagtaa iska bixin weydo oo lacagtaas uu si kaa noqdo dee ama ganacsiga aad ku fashilantid, dee lacagtii waa lagaa rabaa, soo maaha? Sidaan u fikiray markii dambe waxaa igu soo dhacday hooyaday. Hooyaday markuu awowey dhintay, hooyaday aabaheed awowey wuxuu lahaa hanti, marka hanti fara badan bay abtiyaasha iyo habarrahay dhaxleen. Hooyadayna lacag fiican bay dhaxal ahaan u heshay oo hay haysatay. Hooyaday baan u tegay, waxaan ku ihi: hooyaday, waxaan kaa rabaa lacag inaad i amaahisid. Waan awoodaa inaan bangi ka soo qaato, laakiin maadaama rabo inaan ganacsi bilaabo, waxaan ka baqayaa haddii ama ganacsigaas aan ku fashilmo ama lacagta aan soo celin waayo, dee inaan rafaad iyo dhibaato la kulmo. Adigu hooyaday baa tahay oo haddii xataa lacagta aan kuu soo celin waayo imana xidhaysid, wax dhiboo weynayn aniga adi inama kala gaadhaya, insha Allah lacagtana waan kuu soo celinayaa, waxaan kaa rabaa inaad i amaahiso lacag. Hooyaday waxay tiri: lacag la amaahanayo ganacsi waa maxay waxaanad ka sheekeynaysaa? Soo adiga shaqaysta.
Waxaan idhi iguma filna mushaharka aan helayo, waxaan rabaa noloshayda inaan wax ka bedelo, waxaan rabaa inaan horumar gaadho, waxaan rabaa inaan ganacsado noqdo anoo dhinacna ka shaqaysanaya. Hooyaday waxay tiri maasha Allah, waabad fiicanta, wiil wanaagsan baa tahay. Waayahay. Hooyadii lacagtii bay amaahisay. Markaase waxay igu tiri maxaad rabtaa marka inaad ka ganacsatid? Waxaan idhi waxaan rabaa inaan ka ganacsado dhulalka, inaan dhul iibsado, guri ka dhiso, kadib guriga aan iibiyo, kadib haddana guri kale. Waxay tiri marka dee waxaas waa lacag badane, lacag inta dhul lagu iibinayo guri lagu dhisayo waa hanti aad u fara badane, asxan dhulalka uun ka ganacso, lacag dhul aad ku iibisood guri ku dhistaa anu kuuma haye, lacag baan ku siinaya, dhul ku iibso, dhowr bilood kadib haddana dhulkaa iibi, wax yaro faa'iidaha kuugu kordhaya, haddana dhul kale ku iibso. Sidii baan go'aansaday. Hooyaan lacagtii kasoo qaatay, nin aan garanayo oo iskale meelaha xafiisyada dhulalka iibiya iyo guryaha iyo dalaalinta adig baan u tegay. Waxaan ku yidhi marka ganacsi baan rabaa inaan sameeyo, dhul aan iibsado, kadibna dee bilooyin kadib haddana dhulkii aan sii iibiyo, bal ka waran faa'iide intee la eg baa laga helaa? Wuxuu yidhi dhulku wuu fiican yahay, faa'iidaa laga helaa, laakiin adigu maadaama tahay hadda qof ganacsiga bilow ku ah, lacagtaad haysatana ayna badnayn, waxaan kugula talinayaa oo dhulka ka wanaagsan guryaha ku yaala xaafadaha shacbiga, xaafadaha yacni dadka iska yara danyartii ay degaan, guryaha ku yaala baa waxaa lagu helaa lacag yar. Guri iska yara dayacan oo dadkii lahaa ama beri hore ka guureen ama yacni waddanka ka maqan yihiin, guryo oo xaafadaha shacbiga waxaa laga helaa iska dayacan, guryahaasaa la dayactiraa. Marka waa dhulkii iyo macal gurigii baad helaysaa, dhulkii macal guriga lacag yar baad ku helaysaa. Gurigaasaad marka dayactiraysaa, si fiican u qurxinaysaa, ad hagaajinaysaa, wax alaala wuxuu u baahan yahay waad kusoo kordhinaysaa. Markaad gurigaas wuxuu kusoo baahan yahay u kordhisid, hagaajisid, rinjiyeysid sida guri cusub oo kale baad iibinaysaa. Kadib baad halkaasaa lacag fiican laga helaaye, halkaasaan kugula talinaya. Sidii baan yeelay. Waxaan iibiyaa guri iska dayacan, kabacdina waan dayactiraa, waan iibiyaa, kadib haddana guri kalaan dayactiraa, waan iibiyaa. Halkaasaaba lacag wanaagsan ka helay. Shaqadaydiina waan aadayaa, gelinka hore aan aadaya, galabkii aan ka imaanaya shaqada dowladda ahayd. Markaan waxoogaa dhaqaalahaygii wax iska bedeleen, lacag fiican heleen, hooyaday lacagteedii u celiyey, anoo dee isku faraxsan oo faanfaanayo isla hadda nin lacag laa tahay, baan mar labaad waxaan doontay gabadhii Jawaahir ahayd oo adeerkay uu dhalay. Mar labaadkiina Jawaahir way i diiday. Aabaheed wuxuu yihi gabadhaydu adeer kuma ogola, raali noqo, Ilaahay gabadh kaloo binti xalaala ha kuu sahlo, iyadana ibnu xalaal Ilaahay ha u sahlo, gabadhaydu kuma ogola. Aniga waan xanaaqa, waxaan idhi sidayna ii ogolayn, leesh maxay igu diidaysaa? Sabab waan shaqaystaa, ganacsadaan ahay, adeerkeed baa i dhalay, aqoon baan leehay, way i garanaysaa. Dee waxaan idhi soo qofka bini aadamkii dooq ma leh, qofku soo dooq ma leh, waxna ku diidi karo waxna ku yeeli karo. Gabadha way ku diiday, anagu waan ku siin lahayn hadday yeelayso, laakiin iyadaa ku diiday. Aabaheed ba waxaan ku iri markaa maad adigu isiisid, hadday iyadu i diiday maad adigu ku qancisid, hadday ku qanci weydana maad igu qasabtid. Adeerkay intuu igu qoslay buu yidhi waqtigeen joognaa hadda, ma xilliganaan gabadh kugu qasbaa? Midda kale nin yaroo dhalinyara baa tahay be, maxaa adii laftirkaagu gabadh aan ku rabin in lagugu qasbo maxaa kugu wata? Waan iskaga soo tegay guriga anoo niyad jabsan ood u malaysa dee in laygu yidhi waad dhimanaysaa laba beri kadib, oo rafaadka iyo murugta iga muuqata aad yaabto, madaxa sidaa u foorarinaya iskaga soo baxay gurigoodii. Waxaan imid gurigayagii, aabbahay iyo hooyaday way ila socdeen. Waxay bilaabeen gurigii markaa nimid inay waaniyaan, ay ii caqli celiyaan, waad shaqaysataa, wiil yar baa tahay, dhalinyaro ah, malaayiin gabdhood baad helaysaa ka qurux badan, maxaa gabadhan adiga gabadhan mooyin caqli kale ma lihid miya? Waxaan ku idhi aabbahay iyo hooyadii malaayiin gabdhood baad sheegaysaane, balaayiin gabdhood xataa haddii la keeno 1 bilyan oo gabdhood ma gaadhayaan Jawaahir. Gabdhaha dunida ku nooloo dhanna waa hal, Jawaahirna waa hal. Yacni gabdhaha dunida ku nooloo dhan gabadhan aan iiga qaalisan, gabadhan mooyaan qof kale ma rabo. Dee gabadhii kuma rabtee maxaa la samayn marka? Maya dee maxay ii diideysaa sabab? Anigii baaba waxaan iska aaminay inaan ahay qof ceeb leh ama cilad. Gabadhani maxay ii diideysaa baaba taaganahay sabab. Markii hore waxaa la lahaa gabadhani dadka lacagta lay rabtaa. Hadda waan wanaagsanahay, guryaan ka ganacsadaa, ganacsigay wuu ii siyaaday, lacagtii deyntii waan iska bixiyey, lacagaan leehay baan ku ganacsadaa, mishahar baan qaataa, yaaba iga wanaagsanba, gaadhi aan leehay baan wataa. Waxaaban isla ahayba dee wiilka madaxweynaha xataa inaan anu ka fiicanahay oon ka lacag badanahay oon ka khatarsanahay, say ii diidi kartaa? Marka aabahay hooyaday waxay igu dhahdeen calaa kulli xaal dad gabadh rabtidna annagaa kuu raadinayna oo kugu darayna, haddii aad gabadhaas u rabtidna dee gabadhaas kuma rabtay, hor danahaaga raaco. Aniga waxaa igu dhacay marka igti'aab, fikir inaan iska fikiro uun niyo jab, gabadhu maxay ii diideysaa?
Intaasoo sanaan jeclaa, ima aragto miya? Darteed baan u dadaalay, lacagaan u daynsaday, ganacsi baan samey. Anigii waxaa noqday qof fikiraya uun. Fikirkii markuu iga batay, sigaar aanan cabi jirin yaraantaydii, xataa muraahiqnimadaydi 17 iyo 15 iyo meelaha 18 iyo markaan maraya xataa aanan cabin baan cabay. Waxaan bilaabay inaan sigaarka cabo. Waxaan bilaabay meel intaan iska fadhiisto saan u fikiraya dee 6 saacadood kadib inaan kasoo kaco. Qofka ila hadlaya xataa hadalkiisa inaana maqlin, inaana bixin, inaana shaqo tegin, shaqada saacadeeda aana ilaalinin, cunto inaana cunin, anoon hurdina soo jeedina qolkaygaan iskaga jiraya, nalkaan daminaya, bas halkaasumaan iska fadhiyaya. Saasayba iga tustayba inaan qolkayga dhexdiisa iskaga jiro, sariirta iska saarnaado, mana hurdo mana soo jeedo, nalkuna wuu ii dansan yahay. Qof hadduu albaabka igu soo gargaraaca xataa qolka inaan ku jiray in kale la kala garan waayo, waan ku jiraa ma dhahayo. Ikti'aab noocii ugu xumaa waa igu dhacay, niyad jab aad u xun. Shaqadii markaan waqtigii ilaalin waayey ee markaan joogana dee aan fikirayo uun qof dee maqana joogo oo isaga dhanba nooc kale aan noqday oo baahdilanoo timaha iska xiiraynin oo aniga dhanba si markaan u bahdilmay, dee qof niyad jab ku dhacay adi waa iska garanaysaa. Shaqadii waa laiga soo eriyey. Shaqadii Jawaahir madaxeedaan ku waayay shaqadaydii. Aabbahayo hoodii mar walba way ila hadlayaan: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa noloshaada u baabi'inaysaa? Ma gabadh yaroo ku diiday? Annagoo aan gabadh kugu darno." "Ma rabo gabadh kale, Jawaahir baan rabaa." "Dee Jawaahir kuma rabtay, marka maxaan kuu qabanaa?" Aabbaha iyo hooyadii milyan jeerba Jawaahir aabaheed u tageen, soo baryeen oo isasabeen oo lagu yiri gabadha wiilka ku darno. Aabaheed iyo hooyadeed waxay leeyihiin wiil ka wanaagsan Cabdallaan ku dari lahayn anagu maba garanayne, iyadu ma rabto. Gabadha ma soo qasabnaa? Micnaha qasab maan wiilka ugu guurnaa? Ma rabtee. Sababaha ayna markaa wuxuu yidhi, anigu waxaan u malaynayaa gabadhu ii rabin markaan yaryaraynan dhowr iyo toban jirka ahayn, meelaha dee xilliga muraahiqa aan ahayn, teenagerka markaan ahayn baan gabadhan, wuxuu yidhi, hadduu qof kale la hadlo ama qof kale la ciyaaro ama aan arkay iyadoo si qaab daran u socoto ama meel wareegaysa ama qof fiiris, waan ku qaylin jiray, waan canaanan jiray mar walba. Iyadu markaa maxay ii malaynaysay? Inaan u canaananayo ugu qaylinayo, yacni waxaa tahay gabadhii adeerkay uu dhalay, walaalkeed ahaan inaan ugu qaylinayay ii malaynaysay. Laakiin anu maxaan ugu qaylinayay? Jacayl aan u qabo, waxaa tahay xaaskayga mustaqbalka inaan ku xifdistoon ku ilaashadaan rabaa, masayr aan ka masayriyaan ugu qaylinayay. Iyaduna waxay ii malaynaysay walaalkeed ahaan inaan ugu qaylinay. Qayladaydii faraha badnaydii, ilaalintii aan ilaalinayay, halkaa ma mari karti, qofkaa lama hadli karti, yaray maxaad meeshan ka qabanaysaa, soco guriga gal baan dhihi jiray. Waxay tiri marka ay iga aamintayba inaan ahay qof xun oo dadka dumarka ku qayliya, dila, cadaadiya, aad adag, qof aad adag inaan ahay bay iga aamintay. Saasaan isu maleeyay. Mar waxaan is idhaahdaa gabadha inay ku diida adaa isugu wacan, mar waxaan is idhaahdaa maxay kugu diidaysaa, mar waxaan is dhahaa arrimaad xun tahay, maxaa kaa qaldan, miyaad fool xun tahay, muraayadda hor istaag. Shoog baaba igu dhacay aniga, shaqadiina madaxeedan ku waay, gabadhii way i diiday, wax walba waa la sameeyey. Waqti markaan baaba'sanaa anigu hal sano dhan, hal sano oo ganacsigaygii xataa aanan waru haynin uu sii baabi'i rabo, shaqadiina aan iyada darteed ku waayey, unbaan maalin fikiray oo dee hameen iyo maalin aan sigaar uun cabay, hal markaan sii daminayba ka kalena aan ku dabadaarayo, unan madoobaaday aniga dhanba, qiiqiiq aan u ekaaday, unbaan fikiray maalin. Fikiray, waan fikiray, waxaan isirun qofka aad sidan oo dhan isugu duleynaysid, isugu baabi'inaysid, soo iyadu nolosheeda iskama wadato, ma cunto, ma cabto, ma qabaysato, ma wareegto, soo ma faraxsana nolosheeda si dabiici ah caadi soo uma wadato. Adigu marka waay noloshaada sidan oo dhan maxaad ugu baabi'inaysaa? Ma qof bini aadana dartii? Waxaa tahay qof xun, waa inaad ishagaajisaa. Xilligii baan bilaabay inaan qof hagaagsan noqdo. Duqaankii aan cabayay baan iska daayay, sigaarkii waan iska joojiyey. Waxaan bilaabay nadaafadayda inaan soo ceshado, salaadahayga inaan xifdiyo. Qofku markuu niyad jab ku dhaco xataa salaada wuu ka tegayaa, sababtoo marka horeba waxyaabaha niyad jabka keena bayba ka mid tahayba adkaar la'aanta iyo cibaado xumada iyo qofku inuuna Ilaahay si wanaagsan ugu xidhnayn. Laanna qofka hadduu yahay qof adkaartiisa akhrista, salaadiisa u xifdisan tahay, Ilaahay si wanaagsan ugu xidhan, maba niyad jabayaba. Dee wax kasta oo ku dhaca Ilaahay buu baraya, Ilaahay baa qalbiga u dejinaya. Laakiin qofku markuu yidhahdo heesaan dhegaysanaya, heese qiiro qiiro, miisig, qaab daro, meel intuu sidaa u fadhiyo uu fikiro maanta heesahaas iyo qiiro qiiradaas iyo miisigaasina wuxuu sii kordhiyaaba murugta, murugtuu zaa'id usii kordhiyaa. Qofkuba murug socotuu noqonaya, markaasuu niyad jab baa ku dhacay, ma qabaysanayo, dharka iskama bedelayo, timaha iskama jarayo, cidyaha iskama gurayo, nadaafadiisuna low bay noqonaysaa. Markaasuu salaadana ka tegaya, khalaas inuu waashaxdaa waa macquul. Marka wuxuu ihi ninkii dib unbaan aniga waa soo baraarugayba, mathalan sida qof hurday oo soo toosay oo kale unbaan muraayad hor istaago. Markaan sidaa isu eegay unbaan arkay sidaan hay, sida aan u bahdilanahay. Xilligii baan nadaafadeydii soo ceshaday, sigaarkii waan iska joojiyey, salaadaydii baan tukaday, masjidkaan aaday, shaqaan raadsaday, shaqaan helay. Aabahii hooyadayba waxaan ku ihi gabadhaas Iyo magaceedaba waan iloobaya, iyada keliya maaha, magaceedan xataa iloobayaay, hala igu daro gabadh kale. Waa xili aan dee hagaagay oon ganacsigaygii soo ceshaday oo qof caadi oo macquula aan noqday. Aabahay wuu farxay oo wuxuu yidhi, maasha Allah, Ilaahay hadduu ku soo celiyo, alxamdulilah. Hooyaday laakiin waxay leedahay, Cabdallah Jawaahir iloobaya, wallaahi inaana aaminayn, ma rumaysanayo, laakiin dhib male, gabadh wanaagsan, qurux badan, wax baratay, dee anu aan kuusoo dooqay baan kuu raadinaya. Waxaan idhi, iisoo raadi gabadh. Hooyaday gabadh bay iisoo heshay ay qaraabo yihiin, laakiin qaraabo isu dhow ma ahane, qaraabo fog ay yihiin. Gabadhii markii la iisoo helay, waxaana loo qabtay, muxuu ahaaye, wixii oo kulankii sharciga ahaa ee la isku arkayay, nadara sharciya. Gabadhii waan arkay, waan ku qancay, iyaduna way aragtay, way igu qanacday. Doonashadii baa dhacday. Wax yaro dhowr bilooda kadibna, ileen waan iska diyaarsanaa anigu, guri xataa waan iibsaday markaa, guri baan leeyahay, gaari baan leeyahay, dhinacna waan ka shaqaystaa, dhinacna waan ka ganacsadaa. Isla markiiba aniga gabadhii waxaan samaynay marka, guri baana la siiyey, waan guri galnay. Gurigii anigu aan lahaa baan hagaajisanay, arooskaygii baa dhacay, waan guri galnay. Gabadhii waxay noqotay gabadh aad u wanaagsan, akhlaaq badan, gurigeeda, nafteeda, nadaafadda. Yacni mar kasta oo guriga aan soo gala aan isleeyahay, yacni mawjado uunsi iyo cataramaad soo dhex gashay, mawjado udugga guriga kasoo baxaya, iyadiyo nafteeda say isu labisayso, say u diyaarsan tahay, af gaaban, igu qaylinaynin, haddaan isku dhacna i raali gelinaysa, iisoo noqonaysa, i odhanaysa raali ahow, ama aan gardarnaado ama ha gardarnaato. Qof wanaagsan oo inta qof dumari ay wanaagsan tahay wanaagsan, oo intii qof dumara loogu xilan lahaa le, asturan, qurux badan, wax baratay, qoftii aad u wanaagsana. Mar walba waxaan odhan jiray, alxamdulilah, wallahi hooyaday way dooq fiican tahay, iyadaa gabadhan iisoo heshay soo maaha. Hooyaday waaba maamo cajiiba dee, dooqeedu waa khatar. Si kasta ha ahaatee, gabadhii waan jeclaan kari waayey. Gabadhii waan jeclahay, waan ixtiraamayaa, dhib uma quudho, hadal xun ma dhahayo, wax walbay iiga baahatana dee dalabkeedu waa amar, saasaan horteedii hareeraheeda usoo dhigdhigayaa, laakiin ma jecli jacayl oo waxaan jeclahay aan ixtiraamayo bas. Jacaylkii dee caashaqii dee inaa gacanta la isqabsado, meelaha la isla wareego, meel maqaayad laga soo cashay, romansi romansi nama dhex yaalo. Wax walba intaan sameeyey, gabadhii i diiday ee darteed xataa niyad jabku iigu dhacay, een shaqadaydii xataa darteed ku waayey, een sanadka dhan hawada uga maqnaa iyada darteed, sigaarada u cabayey, qalbigayga waan ka saari waayeyba. Gabadhii waa la guursaday, Jawaahir ahayd, nin baa soo doontay, wuu guursaday. Weliba waxaan ogaaday ninka soo doontay ee la siiyey inuuna nin hanti laba ahayn, nin iska caadiya, dowladda u shaqeeya, mushaar yaroo basiida iska qaato, iska dhexdhexaada. Yacni qof noloshiisu aad u hooseysana ma aha, dadkii lalahaa way jeceshahay, way ku hamiisay, hantiilayaashii wixiina ma aha, qof caadi caadi. Aniga wax walba intaan sameeyey, gabadh la guursaday oo nin kale uu qabo, xaasoon ogahay inay xaas tahay baan jeclahay. Qalbigayga waan ka saari waayey gabadhii. Gabadhaydan wax walba ii samaynaysa, i jecele, xaaskayga haddaan is idhaahdo jeclow, ma jeclaan karo. Ileen qalbigu inaga ma maamulna, moogta waxyaabaha bini aadamku ayna maamulin eena gacantaba inoogu jirin buu qalbigu ka mid yahay. Si kastaba ha haatee, wuxuu ihi mar walba waxaan isku dayi jiray inaan u muujiyo xaaskayga inaan jeclahay oon ixtiraamayo. Iyaduna way i jeclayd, aadna way ii ixtiraami jirtay. Waxaa noo dhashay wiilkaygii koowaad. Muddo 2 sano ah kadib haddana waxaa noo dhashay wiilkaygii labaad. Anagoo laba cunug haysanaa oo dee noloshu noo qurux badan tahay, oo gurigayga markaan kasii baxayana aan faraxsanahay, markaan soo gelayana aan faraxsanahay, oo deganida gurigu siduu u degan yahay, yacni aan u xiisayaba gurigayga markaan shaqada joogaan isleeyahay kolba saacadda aan fiirinayo may dhammaato, waqtigu muu dhammaado gurigaaga aad tagtide, oo u xiisaya inta yaran maqnahay gurigayga iyo xaaskayga, oo gurigayga markaan sidaa u imaado deganaanshiyaha, caruurtaydoo labisan. Xataa weligay wuxuu ilmahan dhalay oo wasaq badan ma arkin. Xataa gabadha guriga way sii hagaajinaysaa, cunto fiican bay samaynaysaa, ilmuhu waa nadiif, way u labisan yihiin. Waxaan imanayaa gurigoo jawigiisu degan yahay, waa isla qadanina aniga xaaskayga caruurtaydu. Kadibna cabaar baan joogaya, markaasaan iska aadaya meelihii maktabyadii caqaaraadka iyo meelihii wixii dilaaliinta iyo dhulalkii wixii aan ka ganacsanay. Wuxuu dhanay xaaladuba ii kala degan tahay dee, huduu qabla alcaasifa anoo ku jira. Cabdalle wuxuu dhanay xaaladdu ii kala degan tahay oo ku jira huduu alladii yasbiq alcaasifa, may dhahaan Carabtu markay xaaladdu intay kuu kala degan tahay aadee bismillaahi raxmaan raxiim, barwaaqo markaad ku jirto barwaaqo. Wuxuu aniga iyo ubadkayga iyo xaaskayga iyo gurigayga saan ugu faraxsanahay, aad yaabtada dhaqaale ahaan xataa aan wanaagsanahay baan xanuunsaday. Markaan xanuunsaday baa waxaan dareemay xanuun, si uun inaan u xanuunsanahay oon soo caatoobaya, aniga dhan caataan noqday, si baan u xanuunsanahay. Dhakhaatiirta markaan tago mar waxaa la ileeyahay, yacni waxaad u baahan tahay biyo fara badan inaad cabto, mar waxaa la leeyahay waxaad u baahan tahay dhagaxyo yaryar iyo wax yaryar baa keliyaha kaagaga jira.
Shaqadii aan ka shaqaynayay, mushaharka aan ka qaadanay, yani shaqada dowladda hadiyo ganacsigayga waan isku wadi waayay. Shaqadii dowladdeed la iska rabay in waqti la ilaaliyo, waxaas farahan ka qaaday, ganacsigayga baan kusoo aruuray. Saayid baan usii xanuunsanay. Saan u xanuunsanayay marba la ii siinayay uun kaniino wax kaliyaha ku saabsan aadi, marna la ilaha biyo fara badan cabu, dhagax yarar iyo waxbaa kaliyaha kaagaga jira. Marba aan isu saarayay raajitooyin iyo wax. Waxaa la igu yidhi ugu dambeyn kaliyahaaga waa finish, waa inaa isbuuc walba kaliyahaaga la dhaqaa, ama haddii aad helaysid qof kali kuugu deeqa waa inaad kaliyahaaga lagaa bixiyaa, qof kale kali uu leeyahay waa in lagu geliyaa, oo yacni hal keliyo caafimaad qabta aad ku noolaataa, dee kuwan xanuunsanayana lagaa saaraa. Anigii marka aad baan u fikiroon u welwelay, yaa kali ku siinaya, xaggeed kali ka keenaysaa? Ilaan wixii wax oo xataa tolkayow hala ii qaaraamo, lacag hala ii soo aruuriyo, asxaabtaydiyo ehelkiiyo qoyskaygiyo waxaad dhihi kartid xataa ma aha. Qof bini aadan ah xubintiis seed ku heli kartaa? Qof walba bini aadan xubnaha jirkiisu dee qaaliba agtiis ka yihiin. Xataa lacag haddaad bixisid qof kali kaa iibinaya ma jiro, kalidiisa gadaye. Haddana wuxuu yihi marka waan welwalayay, muddaan iska welwelsanaa. Muddo markaan welwalayay, isbitaalka isbuuc walba tegayay, kalihii wixii la iisoo dhaqayay, bay xaaskaygu maalin maalmaha kamida waxay igu tidhi: anigu waan istikhaaraystay, Ilaahay baan baryay, go-aanna waan gaadhay inaan isbitaalka tago, baadhitaan soo sameeyo. Haddaan isku dhiig noqono, iswaafaqno, waxaan rabaa inaan kuu bixiyo kalidayda. Waxaan ku uriyaa, binti xalaal, miyaad waalan tahay? Haddaan anigu dhinto, carruurtan yar ay agoon noqdaan, adaan rabaa inaan kaagaga tago. Haddaad adiguna dhimato, aniguna aan dhinto, ka waran carruurteenna? Ma waxaan kaga tegaynaa? Marka wuxuu laba wiil baa noo joogta, ma waxaan kaga tegaynaa carruurteenna aabba la-aan iyo hooyo la-aan? Waxay tiri: waa maxaad ka sheekeynaysa dhimashada iyo bismillah? Ma ogid miyaa sanadkiiba intaasoo kun oo qof inay keli isu bixiyaan? Ma keli baa loo dhimanayaa? Midda kale, hadduu carruurteena Ilaahay agoonnimo iyo rajanimo u qoray, dee ma inagaa ka celin karnaa? Kama celin karno. Wax Ilaahay qoray ma celin karno, waxaan Ilaahay qorinna ma dhacayaan. Marka carruurtan agoonnimo iyo rajanimo hadday u qoran yihiin way marayaan, haddayna u qornayna dee waad caafimaadaysaa, kelideydaan kuu bixinayaa haddii aan isyeelanoon kuu bixin karo macquul noqoto. Laakiin aan waan istikhaaraystay, Ilaahay baan baryey, waxaan ku qanacsanan, happy ku ahay oo ila quman inaan kelideyda kuu bixiyo. Cabaar baan anigii fikiray, waan fikiray, waxaan idhi waayahay, ehelkaygii iyo asxaabtaydii iyo waalidkay iyo walaaladay iyo dadkii bini aadamka adduunka ku noolaayoo dhan haddaabad iiga soo go'day ood kelidaada inaad siiso diyaar u tahay, de maxaan kuugu abaalgudaa? Waxaan kuugu abaalguda ma garanayo. Waayahay, baadhitaan bay gabadhii martay, anigiina waa la ibaadhay. Isku waxaan noqonay dhiig qof oo waxay noqotay yani kelideeda inaan qaadan karo, caafimaad qabto 100%. Sidiibaa gabadhii qalin ku gashay, kelideedii baa loo saaray, kelideedii baa aniga la ii geliyey. Gabadhii dee markay kelideeda isiisay, awalba waan jeclaa, waan ixtiraamaya xaaskayga, carruurtayda hooyadood bay ahayde, ixtiraam lama odhan karee madaxa dee korkiisa inaan saartay noqotay. Sidaa markaan u eegaba waxaan idhahdaa qofku wanaagsanaa maxaan ugu abaalgudaa? Qofka yacni kelideedii dhannayd ii bixisay caafimaadkayga iyo noloshaydaba Ilaahay kasakow dee iyadaa sabab u ah. Shaqadaydii baan caadi ugu soo noqday, qof caafimaad qabaa noqday, caafimaadkaygii hore dee taamka ahaabaa ii soo noqday, anoo ladan oo caafimaad qaba oo weli ilmo saddexaad uuna noo dhalanin, labadeydii wiil iyo xaaskaygii anigusaan isugu faraxsannahay aada yaabto. Laakiin Cabdalla wuxuu yihi xataa markaa ay gabadhani kelideeda ii bixisay, waan jeclahay, waan ixtiraamayaa, waan qadarinayaa, indhahaaga ii bixi hadday tiraa xataa waan u bixinayaa, laakiin jacaylkii dee aan naqaanay, caashaqii weli gabadhan uma hayo. Weli wuxuu yidhi wax walba intaan sameeyey, gabadhii la qabay ee ninka guursatay ee Jawaahir ahayd oo adeerkay dhalay weli qalbigayga way ka bixi la'dahay. Mar walba waan yaabaa, waxaan idhahdaa qalbigaaga maxaa ka qaldan? Sababtay gabadhaas qalbigaaga oo ka bixi la'dahay maxay tahay? Sababta gabadha sidan u wanaagsan ee wanaaggan oo dhan kuu samaynaysa qalbigaaga ayna u gelin inayd u jeclaanin maxay tahay? Waan jeclahay gabadhan, waan ixtiraamayaa, wax walbana waan u qabanayaa, xataa hadday xanuunsato waan xanuunsanayaa ana sida aan ugu damqanayo ugu naxariisanayo. Si kastoy ahaataba jacaylkii la isjeclaan jiray ma jecli gabadhan, oo qalbigayga tii baa weli ku jirta, ilaan qalbigu laba qof ma qaadaye, midii baa weli ku jirta. Wuxuu gabadhii Jawaahir ahayd waa sii la guursaday, waxay ku curatay iyaduna wiil, kadib waxay dhashay gabadh. Anigoo wuxuu iska jooga gurigayga maalin maalmaha kamid a unbaan maqlay wardee 80% darajo, 100% darajo dhe noloshaydii taxad iyo fooq sidaa u bedeli doona. Waxaan maqlay gabadhii ahayd Jawaahir in la furay, oo iyadii ninkeedii isku dhaceen, ay isfureen, ay maxkamad isku fureen, ay u kala dhammaatay, gurigoodii Jawaahir kusoo noqotay. Cabdalla wuxuu ihi anigii farxad waxaabad ii malaysaaba Jannaatulfirdows inuu iigu bishaareeyey. Bal xageen u farxayaa? Maxaa iga galay Jawaahir haddii la furay?
Xaaskayga iyo caruurtayda iyo gurigayga iyo noloshaan haystay, say noloshu isugu kay dubadhacsan tahay, dee janno adduun baan ku jiraa, janno adduun. Laano dee ninku hadduu xaas wanaagsan helo, dabcan janno adduun buu ku jiraa. Banaanka kasoo shaqayso, gurigaaga ku naso, caruur laguu hayo, maxaa kaa maqanba? Wuxuu ihi janno haddii janno adduunku janna ma taale, hadday taalo waaban ku jirayba. Farxad markaan maqlay Jawaahir baa la furay, aniga waaban kala badbatayba. Allah, cudada markay ka baxdaan hadda doonanaya. Wuxuu marna waa isla yaaba, waxaan islahdaa maxaa kaa qaldan? Soo xaaskaagu markay maqasho inaad gabadh doonanaysid xanaaqi mayso. Sideed uga xanaajin kartaa gabadhii kuu hurtay xubnaha jidhkeeda ku yaala, dee kuwii ugu qaalisanaa qaar ka mida kelideeda ku siisay? Seed ula guursan? Way xanaaqaysaa. Hadday maseerto ka waran? Hadday kaa tagto ka waran? Ifur hadday ku dhahdo ka waran? Inay iga tagto ma rabo, ifur inay idhahdo ma rabo, inay xanaaqdo ma rabo, laakiin ma jecli. Weli Jawaahir baa qalbigayga ku jirta. Sidaan u sugay aniga Ilaahay unbaa isug, cidna uma sheego marka inaan faraxsanahay iyo Jawaahir inaan doonan doono iyo waxaas, cidna uma sheego. Laakiin waxaan la faraxsanahay, waxaan isleeyahay Jawaahir berigii hore markay ku diidi jirtay gabadh bay ahayd, laakiin hadda waa lasoo furay, caruur bay wadataa, garoob weeyaan, kuma diiday. Saasaan niyadda gashaday, waan iska dhaadhiciyey. Codadii bay ka baxday Jawaahir. Sidaa markay codada uga baxday, dee isbuuc kadib baan gurigoodii iska xadriyo nidhi waxaan rabaa Jawaahir. Jawaahir baa lasoo weydiiyey, waxay tiri ana waan rabaa, waa diyaar. Wayba yaabtay, waxay tiri ninku ilaa berigii muu ku jeclaa? Isla markiiba dee biduuni taradud way aqbashayba, bilaa kamaba ayna noqnoqoninba. Waxaa maqashay xaaskaygii inaan Jawaahir doontay. Guriga markaan kusoo noqday baan u imid iyadoo iska fadhido yaaban, dee yaaban ama kaagsan oo isla ninku miyuu waalan yahay, siduu maxay tahay waxa kuugu abaalguday? Markaase waxay tiri haye. Markaas saa usoo galeen arkay iyadoo meel dee fadhido xanaaqsanoo isugaysa inaan soo galaan, idhi haye, assalaamu calaykum. Markaasay tiri hada jasaa lixsaan, yacni ixsaankii aan kuu sameeyey iyo wanaagii iyo khayrkii, wax wanaag loo sameeyeyba matiyo jasiis waa sidan sooma inaad gabadh doonatay. Maya yaa binti xalaal, shaydaanka iska naar, gabadhan ilaa iyo maaragtay beri horey qalbigayga ku wareegeysay, waa la furay, caruur yarar bay haysataa. Ninkii wuxuu yidhi gabadha ama caruurta ha i siiso ama hadday caruurteeda haysanayso dee anigu kuma biilayo, asxaan baan u samaynaya, waxaan rabaa inaan ajir ka helo. War ajir ajirkaama ahe. Midda kale wuxuu waxay ogaatay xaaskaygu gabadhan ilaa iyo yaraanteedii inaan jeclaa, oo laba jeer aan doontay, oo labadii jeerba ay i diiday, oo markan hadda aan doonanayo mar saddexaadkii ay tahay. Wixii oo dhan way ogaatay. Waxay tiri marka ma tihid qof wanaagsan, mana tihid qof wanaag garanayo, mana tihid qof wanaag loo sameeyo. Haddii micnaha gabadhan aad jeclaydba ilaa iyo intaadan aniga i baranin oo qalbigaaga intaasoo dhan ay ku jirtay qofaan aniga i rabin oo wax jacayla ii haynin, qalbigiisana aanan ku jirin, inaan la noolaado maba doonayo. Waxaan rabaa aniga adiga inay inoo kala dhammaatoodi furtid. Maya walaalay, saas ha dhihin, shaydaanka iska naar. Maya, waxay tiri lagama yaabana inaan sasabaan isku dayay, way ii diiday. Alaabteedii bay aruursatay, labadeedii cunugna way qaadatay, waxay tagtay gurigoodii. Ani waxaan leeyahay marka waxaan isleeyahay cabaar bay dee xanaaqaysaayo, lacag iyo waxbaad siinoo, dahabaad u iibinoo, radaawaad siinoo, masayro tir intaad siisid baad dee gurigaaga kusoo celin doontaaba iga dhaadhacsan. Gabadhii waxaan u diray dad ehelkaygii, ehelkeedii, cid kasta gurigeedii inay kusoo noqoto way diiday. Gurigeedii inay kusoo noqoto markay diiday, iris kumaba kurbaynin. Anigu waxaaban iska gudagalayba Jawaahir iyo arooskeedii iyo saan ku guursan lahaa. Markay dadku markay yidhaahdaan seed ula guursanaysaa gabadhii kelideeda kuu bixisay, maxaaskaagii baabad go'aansatay inaad la guursato, wallaahi waxaa tahay qof xun, jasaar, bini aadan ma tihid. Indha adayg wuxuu dhahdaa waxaan dhahaa ma wax waxaan samaynaya diinta ka baxsan? Xaas unbaan guursanaya, soo Ilaahay afar ima banaynin, anigu miyaan gaaloobay? Macnaha maxaad saa igula hadlaysaan? Xaaskayga dee waan raali gelinayaa, radaa waan siinayaa, kadibna gurigaan dib ugu soo celinayaa. Maxay ahayd waxyaalahan la siiyo gabadha markay xanaaqdo ee maseeratir? Inagu sama dhahna bay radwa dhahaan Carabtu, radwa iyo radaa wax saasay dhahaan. Radaa waan siinayaa, waan raali gelinayaa, gurigaan dib ugu soo celinayaa. Oo mayadaaba yeelaysaba. Wuxuu ihi waxaaba iga dhaadhacsan sasab guriga ku soo celi. Yacni gabadha markaan arkay inay tahay qof wanaagsan wanaagsan oon xanaaqaynin oo ixtiraam loo fiican, unbaa waxaaba iga dhaadhacsanba gabadhan ileen waa tii fiicnayde, markaad sasabto way ku cafin doontaa, way soo noqon doontaa. Markaan isku yaro dhacno, intaan isku xanaaqnay, ileen laba qof oo isqabto guri iskula nool way isku dhacayaan, waa waxbaa la isku qabanaya, soo ma aha? Mar walba iyada ay raali gelin jirtay. Haddaan xataa anu ka qaldanahay, iyada ay raali gelin jirtay. Haddayba dhacdo inaan anigu raali geliyana, markaan idhahdo dee xabiibtii raali madaxa ka dhukada, markiiba way raali noqon jirtay. Sidii unbaaba igu qufulanba, tii unbaaba iga dhaadhacsan. Wuxuu yidhi danahaygaan iska watay, arooskii baan galay, gabadhii Jawaahir ahayd baan guursaday. Jawaahir markaan guursanayay waxay shardi igaga dhigtay ninkeedu wuxuu yidhi ama carruurta gabadhani ha i siiso, ama hadday iyadu haysanayso ma biilayo.
Yacni wuu biilayaa oo qasab buu ku biilaya. Dee maxkamadda markuu sidaa ka yidhahdo, waxaa la leeyahay ilmahan waa inay yaryar yihiin, adahayna aabahooda waa kugu qasab inaad biishid. Biil dee oo kafaaya ama siinayo, dee wax yar buu siinaya oo macnaha oo ilmaha una haddii la xisaabiyo caanahooda, xafaayadooda, dawadooda ku filan, laakiin dee reer dhanoo meel degan aan ku filnayn. Wuxuu marka waxay tiri, waxaan rabaa anigu haddaad carruurtayda aabbo u noqonaysid ood biilkooda mas-uuliyadooda madaxa saaranaysid oo ilmahaaga idhaafi iyo waan dhibsaday iyo waan karhay iyo ilmo ma doonayo waxaa aadan i odhanayn, waan ku guursanaya. Markaasaan idhinaa, miyaad waalantay? Adoo carruur baad ka hadlaysaa. Xataa lacala ay haddaad lahaan lahayd ay macal aygaagaan xanaanani waan u qabaynayaa, xataa aad usoo ma yeelaysid. Carruurtaada aabbaan u noqonaya, aabahood hadda ka wanaagsan baan u noqonaya, waaba ballan qaadayba inaan carruurtaas aabbo u noqonayo. Gabadhii baan soo galbistay. Muddo yar markaan joognay, ilaa iyo wiig kadib, carruurteedii baa loo keenay, gurigeedii baa loo keenay carruurteedii. Markaasaan waxaan bilaabay marka inaan xaaskaygii dee si runa usoo raaligeliyo, waan idhahdo lacag intaasaan ku siinayaa, dahab intaasaan ku siinayaa, guriga waan kaa bedelayaa, haddaan rabo guriga dhan iyo alaabta taallaba waan kaa bedelaya, guri kaloo cusub baan kuu iibinayaa, alaab cusub baan kuu soo gadayaa, gurigaagii kusoo noqo. Gabadhii mar allaala markay aragtaba waxay ileedahay un jasihii iyo wanaaggii aan kuu sameeyey, yacni ixsaankii aan kuu sameeyey jasihiisu wuxuu noqday sidaasoo ma aha. Aniga adiga way inoo kala dhamaatay, waxaan kaa rabaa furiin inaad i furtid, kadibna dee ilmaha haddaad adigu haysanaysid xataa waan ku siinayaa, haddaan anigu haynayana ani hayla joogaan, waa inaad biilasid. Naa waa maxay ilmihii waxaad ka hadlaysid? Wuxuu sheekada dheeldheel bayba ilaahay waxaan ka war helay maxkamadda iyadoo la iiga yeedhayo. Gabadhii maxkamaday tagtay, waxay tiri waxaan ka rabaa ninkan inuu i furo. Maxkamadii tag, gabadhii sasab, aabaheed u dir, walaaladeed, aniga wixii aan qaraabo la ahaayoo dhan, adeero, wax walba intaan sameeyoon geed dheer iyo geed gaabanba fuulay baa gabadhii waxaan ka kari waayey. Bal markaan horta heshiin weyno maxkamadda aan isla tagnee, intaan ka heshiinayno kiiskan maxkamadda dib inooga dhig dacwadan. Lagama yaabanay tiri, ani furiin waxaan ahayno imarayaa maba jiro. Markaasaan anigina idhi dee waayahay, haddii aad igaga tegaysid waad ila guursatay, anu wax qalada ma samaynine, adigana waan ku dhaqan karaa, gurigaagaan ku dejinayaa, gabadhaana gurigeedaan dejinayaa, sharcigu afar buu ii baneeyey, ma wax qaladaan samaynayaa? Ma wax diinta ka baxsan baan samaynaya? Maxaad saan iigu gelaysaa? Maxaad saan iigu ciqaabaysaa? Gabadhii waxay soo istaagtay wax diinta ka baxsan samaysayaa iyo waxay diinta ku ogashahay samaysayaa, wax allaala waxaa doontaba samey, ani adi way inoo kala dhamaatay. Yacni markii hore kuuma malaynaynin ilaa iyo xadkan saan dhan inaad u xun tahay, laakiin hadda qofka aad tahay iyo xaqiiqadaadan ku ogaaday, waxaan u baahnahay inaad iska kay furtid. Gabadhii sidii baan ku kala tagnay, inaan isfurnay noqotay. Waan kala tagnay, sidii baan iskaga furay. Noloshaydii kale ee gabadhii dee aan jeclaa sanawaadka baa ii bilaabatay. Gabadhii waxay noqotay gabadh xaaskaygii hore 80% darajo ka duwan. Dee isku mid maba aha soomaha dadka bini aadamka. Gabadhii waxay noqotay gabadh gebigeeduba keerlaysada, khayra mas-uul, laa cuntayna karinaynin, walaa guri bayna hagaajinaynin, walaa dhar bayna ii hagaajin, kurbadaasiba maba saarnaba. Adaa lagu yidhahdaa waxaas. Subaxiiba iska soo kacaysaa, hadday rabto waxaaba ka suurta gashuudhi cunto intay karsato, laa caruurteeda walaa ani inayna isiininba, cunto yara inay karsatay quraacato, hadday rabtana ay iska baxday, hadday rabtana keligeed ayba iska quraacataba oo soo toosto. Anuu iyada intay quraaca karsatay wax yar dee oo kun yar iyo wax yar rooti yar iyo iska cunaysaba keligeed, laa ilmaheedina xataa ugu daraynin hadday rabto. Oo ilmaha maxaad siinaysaa? Xataa wuxuu ilmuhu kurba kuma hayaan, hadday rabto caanay u qasaysaa ama yogurt faranjeerka ha kala soo baxaan, kurbaba kuma haysaba, qof careless ah. Yacni xaaskayga siday ahayday ilmaha u daryeelaysay, guriga say u hagaajinaysay, say ani ii daryeelaysay iyo qoftan markaan eego ama ka yani kaafiyo kala dheeruun bayba igu noqotay. Kaaga sii darana wuxuu waxay leedahay 55 saaxiib, maalin walba 25 dumaraan guriga ugu imanaya. Markaan imaado haween baa ka buuxa qolka saalada oo gabdho ka buuxaan baan imanayaa, halkaasay iskaga fadhiyayaan, way iska sheekaysanay, anoo yaaban oo le innaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, waa maxay masiibadan isla soo doontay? Intaan janno ka soo baxay unbaabin cadaab kusoo dhacay. Waa maxay qoftan intaasoo sano jeclaa ma noocanaa? Qofta maxaa ka qaldan oon yaabanahay? Bay wuxuu hameen hurdada iga kicisay oo gabdha ay la joogaan, iyadii gabdha asxaabteeda oo la joogaan imiday, waan iska seexday. Waqtiyada ugu badan marmar iyada masaajkeeda markay ka tustay wax karinaysaa, hadday rabtana xaafadda dhan maqaayad bay cunto uga soo iibin, hadday doonto intay baxaan bay iyadii carruurteeda maqaayad cunto kasoo cunayaan. Ani haddaan imaado cunto lama karinin miyaa? Ma karinin, maxaan sameeyaa? Dalbo, delivery waa lagu keenaya, ama orod soo cuntee. Laa wax kurba ahoo saaran maba jirto.
Guri xataa ma hagaajinayso. Wiig, 2 wiig hal shay dhulka saa ugama qaadayso. Mar bay qof keenaysaa guriga shaqaalaha, qofkaasaa maalinkaa guriga hagaajinaya, inta kale ha isdhex daadsanaada, shaqadeedaba ma ahaba. Koofeer bay aadaysaa, timahay hagaajisanaysaa, cidiyahay wax soo marmarsanaysaa, make up bay marsanaysaa, walaa xaaga. Iyadu way ishagaajinaysaa iyadoo labisan oo qurux badan waan arkayaa, laakiin guri iyo caruur iyo waxaas hawlaheedaba ma ahaba. Wuxuu ihi hameen baan u imid iyadii gabdha asxaabteeda oo la jooga. Marar fara badan baana arki jiray iyadii gabdha asxaabteeda oo isla joogay oo qolka fadhiga ku dhafray oo saqbarhkii kala hooyanaya. Hurdadii baaba layga kiciyay, habeenkii iigu darnayd weeyaan buu dhahay. Kac kac Cabdallow, toos toos toos. Haye, maxaa jira? Aniga waxaa isla joognay gabdho oo saan u sheekaysanayna un baan aragnay saacaddii oo xilli dambaa kowdii hameenimo meelahaas. Haye, waxaan u baahanahay inaad cunto maqaayadda nooga doontid. Saacaddan cuntona ma taalo guriga, cuntona ma karsan karno, mana bixi karna, annaku dumar baan nahay, kaalaya cunto maqaayadda nooga doon. Laa ilaaha illaa anta subxaanak innii kuntu min adaalimiin. Wuxuu yidhi waxaan idhi waxaan socdaba saan maa ii dambeysay inta hurdada la iga kiciyay in la yidhahdo saqbarhka kaale maqaayadda cunto ka doon, oo dumarkani may seexdaan guryahoodii kale aadaan, maxaad meesha ka qabanaysaan? Midda kale wuxuu yidhi waan yaaba xataa intaasoo jeer baan sir meeqa yeelaan dumarku, qaad bay cunaan, maxay ku dhafaraan ay kusoo jeedaan, wax qaaday cunayaan ma arage. Wuxuu yidhi TV baa la daawanayaa, mar taleefanaa lagu mashquulsan yahay, waa la iska sheekaysanayaa, maalin walba kuwo cusub baa imanaya, haween cusub baa sii baxaya, haween cusub baa soo gelay. Xaafadaydu saaluunka gabdhaha madaxa loogu hagaajiyey miya mise guri waay? Anigii baaba yaabayba. Maalin maalmaha kamida saan u dulqaadanayan ulahaa maad wax inoo qabatay Jawaahire ay ulahayd, waxaana maanta waan caajisanaya, cunto ma karin karo maanta, cunto maqaayada inooga dalba, anaa cunto dalbaya, waxaan iska daa, waxaan say ulahaydan u yaabanaabaan ishayn kari waayey. Maalinkii dambe waan u yeedhay, waxaan ku yidhi naayahay, adu maxaa tahay horta? Manaag la qabo, marwo meel degan baa tahay, mise gabadh yaroo dhoocilo guriga hooyadeedii aabaheed joogtaa tahay? Maxaa tahay? Mise marti baa tahay? Gurigan yaala horta soo adu gurigaagii maa? Waa maxay sad u dhaqmaysaa? Oo wuxuu kule ilaah baan ku dhaartay, xataa carruurteeda nadaafadooda ma daryeelayso. Waxaa laga yaabaa inayna 3 beri 4 beri uba qabayninba. Ilmuhu way iska rafaadsan yihiin, gabadha yarta timaha uma hagaajinayso, wiilku waa iska rafaadsan yahay, ilmaha yarkii tarbiyo male, qaylada bakeeriyada la jajabinayo, alaabta la isla dhacayo, fadhiga la korayo, qalalalala. Wuxuu yihi labada ilmood waxaad u malaysaaba 15 cunug dhibka iyo qaylada keliya kasoo baxaysa. Mana celinayso, mana aamusiinayso, mana ayna tarbiyayn, waxba mayna kala barinba. Meeshay rabaan bay midda kale wax ku cunayaan, waxay rabaan bay samaynayaan. Wuxuu yidhi ilmahan markaan sidaa u eego unbaa waxaan soo xasuusanayaa ilmahaygii. Markaasunbaa waxaan leeyahay ilmo akhlaaq leh oo tarbiyo leh oo hooyo wanaagsana dhashay oo adiga aada dhashay oo dhiiggaaga iyo dheecaankaaga intaad banaanka u saartay, Cabdallo, inaad inkaar qabto maad ilmahan bilaa tarbiyadahay reeraha islaameed dhaleen gurigaaga kusoo xaraysa. Wuxuu yidhi anigii fikir. Maalinkii dambaan u yeedho, waxaan ku yidhi naayaa kaale halkan soo fadhiiso, maxaa tahay adi? Maxaa kaa qaldan? Waa maxay saad u dhaqmaysid? Hooyonimo uma dhaqmaysid, si xaasnimo uma dhaqmaysid, ani ima daryeelaysid, ubadkaaga ima daryeelaysid. Mar waad wareegaysaa, waad maqan tahay, mar guriga intaad haweenkii adduunka joogo o dhan isugu keentid baad majliskii haweenkaad gurigaygii ka dhigtay. Noloshanaad ku jirtaa maxay tahay? Maad iska dhigtid qof caqlilood, ilmahaaga hagaajisad, guriga hagaajisad, marya ii hagaajisad, dharka ii dhaq. Hadday xataa dharkayga, wuxuu yidhi, ii dhaqdo laacalla intaan xataa barbaryoon dhah walaale dhar ii dhaq ayba ii dhaqdo, meesha dharka lagu waday kaga soo tegaysaa, maba ii soo qaadayso, ma ii feeraynayso. Dhar inta la ii dhaqo oo la ii feereeyo oo barfuun la iigu buufiyo, armaajada la iigu rido, oo subaxii markaan soo baxay dhar la ii soo bixiyo, oo kabahayga la ii tirtiro, dee nolol buu ku jiray, nolol oo dhaarto ay ku macdahay, laakiin macsan kor bay ku tahay. Wallaahi billaah, nicmada waxaa la yidhi qofku markuu haysto bini aadamkii maba dareemo sideedaba, waa xaqiiq, ma dareemayo. Yacni gabadha wanaagsan, xaas xun oo dhib badan haddayna jiri lahayn, xaaska wanaagsan nicmo inay tahay lama dareemayo. Ya mathalan sida hadda caafimaadka oo kale, hadda markaan caafimaad qabno, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ma dareemayna nicmo inuu yahay. Waan iska dambaabaynaa, wuxuuna Ilaahay ogolayn baa la samaynaya, dad baa la xamanaya, waa la murmaya, wixii la rabaa la samaynaya, dad baa salaadaba tukanaynin. Marka la xanuunsadaa la dareemaya marka caafimaadku inuu nicmo yahay, awlaaddu inay nicmo tahay. Dadka awlaad la-aanta markaad aragtid baad dareemaysaa. Yacni wax walba dee, wax walba mathalan maalinta iyo iftiinku nicmo inuu yahay hameenkii markaad aragtaad dareemaysaa. Hameenku deganaanshiyo iyo raaxa iyo nicmo inuu yahay maalinka markaad aragtaad dareemaysaa. Wax walba inuu horta cagsigiisa leeyahay waa wax aada u wanaagsan. Wuxuu yihi markaan is arkay meesha nolosha aan ku jiro iyo sidaan ahay baan isiri bal la hadal gabadhan. Waxaan idhi noloshani maxay ahayd? Wax iima qabanaysid oo dhar iima dhaqaysid oo iima feerinaysid oo cunto iima karinaysid oo ilmahaaga ma daryeelaysid oo guri ha sheegin, maxay tahay? Yani ma sidanaa kula qumanood rabtaa inaad ku noolaatid ood reer ku dhaqatid? Waxay tiri waryahay i dhegeyso, ani adi ma isguursanay, caqdi guur ah ma kala saxeexanay, waraaqihii yacni guurka, caqdiga guurkaan kala saxeexanay, bal waraaqda intaad soo qaadid hal mar fiiri bay igu tiri buu yidhi. Bal hal mar fiiri. Ee maxaan ka fiiriyaa? Maya, soo qaad horta waraaqda fiiri, caqdigaan adna saxeexday anna aan saxeexay.
Ee maxkamadda aan kusoo kala saxeexanay, bal harmal akhri. Wuxuu yiri waan yaa waxaan sirtula waraaqda maxaa ku qoran? Waraaqdii baan soo qaaday, waan fiiriyey. Maxaa ku qoran bay tiri kor? Ma caqdi sawaaj baa ku qoran mise caqdi nikaax baa ku qoran? Ma yacni ma caqdi nikaax baa ku qoran mise caqdi camal baa ku qoran? Yacni ma waxaa ku qoran heshiis guur mise waxaa ku qoran heshiis oo muxuu ahaayey, muxuu ahaa, shaqo? Markaasaan idhi may, caqdi nikaax baa ku qoran. Aniga adi maxaa isu keenay? Nikaax iyo guur. Haa, anigu marka ma shaqaalaan ku ahay bay tiri, guriga ma shaqa i keenay? Wuxuu yidhi markaasun baan fahmay waxay ka wado. Waraaqaha soo qaad, ma caqdi camal baa ku qoran mise caqdi nikaaxda? Markaasun baan fahmay. Markaasaan mee shaqaale ma tihide oo meeshan yacni shaqa kumay keenin, guur baa ku keenay, xaaskaygii baa tahay. Laakiin sooma aha dee inaad wax ii qabatid ood ilmahaaga wax u qabatid, anna aan banaanka kasoo shaqeeyo. Ilaa aniga laftirkaygu inaan banaanka kasoo shaqeeyo, maalin walba lacag kuu keenan, adiga ilmahaaga ku biilo, ani laftirkaygu dee yaa igu waajibiyey? Soo wax ixsaan oon isu samaynayna ma aha. Waxay tiri idhigayso, xaaskaaga inaad biilatid, ilmahan ama biil ama ha biilin, shardi bay ahaayeen ilmuhu inaad ilmahayga biilaysid, shardigana adaa aqbalay. Xaaskaaga inaad biilatana waajib bay kugu tahay, qaasab baad igu biilaysaa, laguguma baryayo. Laakiin anu inaan cunto kuu kariyo iyo inaan dhar kuu hagaajiyo iyo inaan guri kuu hagaajiyo, waxaas dee ani waajib igumaba ahaba. Haddaan rabana waan qabani, haddaan rabana ma qabanay. Midda kale, min awal noloshaydii baan guriga hooyaday markaan joogayba shaqo ma qaban jirin. Hadda markii lay qaban reer lahaana shaqo ma qaban jirin. Seen marka shaqo kuugu qaban bay tiri. Anu haddaad u baahan tahay wax, dharkaaga hagaajiye, kabahaaga tirtira, dharka kuu feereeyo, cunto kuu kariya, adiga uun ku ihtimaam, adiga uun dee ku keergareeyo, ihtimaam ku siiya, dee ordoo keensay igu tiri. Khadaamad shaqaale maad keensatid? Ani xataa khadaamad iimaada qabanin. 2 weeks markaan joogaa gurigayga hal maalin la hagaajiyaa. Naagaha kalena gabadh baa carruurta u haysaa, gabadh baa jikada ugu jirto oo cuntada u karisaa, gabadhna waxay u hagaajisaa guriga nadaafad. Aniga gabdhaha qayrkay saddex shaqaalaa u shaqay. Iyadaaba wuxuu ihi dood qabtaba, iyadaaba dood qabta. Saddex shaqaalaa u shaqeeya gabdhaha qayrkay ah, ilmaha loo hayaa, gurigaa looga shaqeeyaa, cuntadana mid baa u kari. Ani waa rafaaday, mar inaan cunto kariyon jiko galo, mar inaan cunto maqaayad ka dalbado, anaaba rafaadsanba. Maxaa adiga kaa qaldan lagu dhahaa? Seed iigu qaylin kartaa? Wuxuu aniga intaan xanaaqay dee intii hore dhan baan iscelinayo, islaa gabadha waa jeceshahay, isceli. Markaad qofka aad u jeceshahayna dhaliilihiisa iyo ceebihiisu dhayal dhayal kuuguma soo baxayaan. Wuxuu yidhi intaan iscelin waayay baa tahay, waxaa tahay waxaan jirin oon bini aadan ahayn oon qaab lahayn. Naa maxay tahay saad iila hadlaysid? Haddaad gurigaaga wax ka qabatid shaqaalanimo miya? Shaqaalahan kuu keeni muxuu yahay? Midda kale, maad ilmahaagana wax u qabsatid, gurigana wax ka qabsatid? Alla waan khasaan. Markaasa waxay tiri haddaad haysatay awal hore mid dabaal ah oo doqona oo sida khadaamada kuugu shaqaysa oo kabaha kuu tirtirta oo sigisaantaada gacantaada ku dhaqda oo maxaa kuu cad, maxaa kuu imado, markaad sii baxaysa barfuun kugu buubuufsa oo markaad soo galaysa jaakada iyo boorsada kaa qaado, saa kuu hor orod warde, anigu noocaa ma ihi bay tiri, ma ihi anigu noocaas. Ani ha ii fikirin khadaamad inaan kuu ahay. Aniga iyo adiga caqdi sawaaj baa inaga dhexeeya, guur baan guriga ku wada deganahay, ku wada nimid, noloshaan isla sheergaraynana bes. Qof qof shaqaalo u ahay iyo qof qof wax u qabanayo kabaha u tirtirayaa ma jiro. Midda kale, maalinkan anigu doonan gurigayga nadiifinayaan, hagaajinayaan, cunto karsanaya. Maalinkan doonana waxba ma qabanay. Si aad ii dhigi kartaa wax qabama, shaqaalaan ku ahay? Markaasaan idhi anaa khasaaray, waxaan la jeclaa nin baan jeclaaday. Wuxuu yidhi waan iska calaacalay. Markaas iyadan waxay tiri aslanba markaan ku guursanayay haddaan jacayl kuu qabo ama in yar oo mithqaala darana hala ekaatee aan ku doonayo, markaad wiilka ahayd baan ku guursan lahaa, isoo dalbanaysay adoo reerloo naag soo furay oo caruur dhalay oo kuwama guursadeen. Laakiin aniga ninkayga canaad aan canaadayo baan kuu guursaday bay tiri. Adi xataa inaan ku jacayl kuu guursaday ma isu malaysaa? Ninkaygan isku xumaanay, waan kala tagnay. Canaad aan isaga canaaday, yacni in la i guursan karo haddaan doono, yacni cuddada markaan sidaa uga baxaba in la i guursaday camal, ficil yacni foorjo baan la dhahaa, si aan ninkayga u tusiyo markiiba in la i guursanayo, si aan ninkayga u canaadaaban kuu guursaday. Laa jacayl baana kuu guursan, walaa awal baana ku jeclayn, walaa haddaana ku jeclayn, walaa shaqaalaana kuu noqonin. Saan ma ku wada noolaana? Haddayna ku wada noolaanina dee iridka ka bax. Animaa ku idhi soo doono i guurso oo maxay ahayd kusoo qasbay. Wuxuu idhi aniga markaan is arkay inaan dee habaan mathuuran, inaan taaganahay khasaaro noocii ugu dambeeyay, xaaskayga aan iska furay wanaagsanayd, middan aan intaasoo sano ku fikirayeen jeclaana, qof dee caqligaba aanay ahayn waxbaba dee, yacni sidaa markaad sidaa u eegtid, qof inay xaas noqoto iyo inay hooyo noqoto diyaar u ahaba maba ahaba. Laa gurigeeda inay hagaajinayn, walaa ilmaheeda, walaa ninkeeda. Waxayba taagan tahayba anigu meesha guur baa i keenay, mashaqa i keenay. Gurigaaga markaan imanayay anoo xaaskaagii ahaan imidi, maqadaamad baan kuu ahay bayba taagan tahay. Wallaahi billahi si fiican bay u gashay, soo maaha? Baalkii bay ugu dhaqsatay. Wuxuu yidhi waan isku buuqnay, iyadiina way buuqaysaa, way doodaysaa, way isla quman tahay.
Anna waan isla qumanahay. Markay tiri ninkayga canaad aan canaadayaan kuu guursaday, jacaylna kuuma qabo, haddee kabahaygaaba kaa sharaf badanba, bini aadanba kaama aaminsanayn awalba. Ba wuxuu intuu dhiigu iga koray baan dharbaaxa ku dhuftay, dharbaaxadaan ku dhuftay dee derbigay madax ka soo jabtay buu. Markaasay qayliday, wixii xaafadda koobab iyo kabayo weelal yaalyaalow dhan bay igu soo tuurtay, way qayliday. Markaasay tiri waan iskaga kaa tegay, anna waan ku qayliyay, waxaan idhi baax. Xataa maalintaa wuxuu fadeexat alcaalamiin, waa isla fadeexadownaanay iyada, dariskii oo dhan baana maqlay. Albaabkii intaan furay baan ku idhi buu iga bax, oon maryaheedana ka daba turturan, ilmaheedana gacanta usoo qabtay baan idhi buu idhi bax, iga bax gurigayga. Markaasay wuxuu iyaduna banaanka markay u baxday bay soo shiiday gurigii, soo dhagax tuuriyaysay. Waxaa tahay waxaan sharaf lahayn, waxaa tahay waxunuu iimaan la oo gacan adag oo bakhayla oo qorqoda ah oo shakaak ah oo guriga cidda ka baxday cidda soo galay kantaroolay oo asxaab iima iman karto. Wuxuu ihi 150 ceebood oona lahayn bay korka iga saartay, banaankaasay ka qaylinaysaa, dariskii dhan way imaqlayaan. Anigii wuxuu yidhi ilaah yaa kaa aamusiiye, maxaad u bixinaysay, ilaah maxaad banaanka ugu saaraysay bay igaga siisay. 100 ceebood oona lahayn bay igu caayaysaa buuri banaanka intay u baxday, dariskii oo dhanna way maqlaan. Banaanka waxay ka qaylisaba way baxday, carruurteediina way qaadatay, gurigoodii bay aaday. Maalinkaan bixinay, maalinkii ku xigtay baan maxkamaddaan tegay si aan la iigu soo sasabin oo la iigu soo celinin. Markiiba wuxuu ihi maxkamaddaan tegay. Markaasaan wuxuu ihi yaabay oon idhi awalna yacni noloshayda oo dhan naftaada, xataa naftaada u hibee gabadhaa haddii lagu yidhahdo wax allaala waxaan gabadhaa ku heli lahaa baan samayn lahaa. Maantana waxaan taaganahay wax allaala wixii aan ku furi karo iyo wax allaala waxay gabadhaasi igaga fogaan karta inaan sameeyaan diyaar u ahay. Cajiib. Aniga gabadha adeerkay dhalay wuxuu sidii baan ku kala tagnay. Meherka qaybtii akharka ahayd ee macnaha ninku hadduu lacala gabadha furo la siin lahaa baan siiyey. Wax allaale waxay xaq iyo xuquuq igu yeelan lahayd 3da bilood ee cuddada ku jirtaiyo nuskeed baan siiyey, meherkeedii baan siiyey, si aan la iigu soo celinin baan waxaasoo dhan u samaynay aan la iigu soo sasabin. Sidii bay wuxuu igu dhaaftay, ama ninkeedii hore ha ku noqoto ama xaafadda hooyadeed ha dhex taagnaato. Wuxuu yidhi wallaahi bilaahi waxaan idhi ninkii gabadhan intaasoo sano qabee laba carruura ka dhalay, wallahi nin dulqaad badan buu ahaa. Waxaan aaminay buu yidhi ani horta rag iga dulqaad badan inay jiraan. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan aaminay qofka bini aadamka nicmada markuu haysto inuuna dareemin, nicmadu markuu ka dhex baxo uun uu dareemayo. Nicmadan ku jiray baan soo xasuustay xilligii baan wuxuu yidhi waxaan bilaabay saan xaaskaygii hore kusoo ceshan lahaa. Mar aabaheed u dir, mar adeeradeed u dir, mar abtiyaasheed u dir. Xataa wuxuu yidhi xaafadda aan deganayn imaamkii masjidka iyo culimo uu wataan xataa u diray buuri, oo aabaheed gurigiisa intay aadeen bay lasoo hadleen. Wax rajo ah markii laga soo waayey, xataa imaamkii uu rajo ka soo waayey, baa waxaan go'aansaday inaan guriga aabaheed tago oon idhaahda hal mar bal aniga xaaskaygii hore hala ii hor fadhiisiyo oo bal hal mar aan isla hadalna aniga iyadu. Gurigoodii baan tegay. Wuxuu yidhi albaabkii baan garaacay garaacay, waa la iga furi waayey. Aabaheed baan wacay, waxaan idhi gurigii baan taaganahay oo albaabkii baan garaacaya, hala iga furi. Wuxuu yidhi aan imaado. Gabadha hooyadeed iyo gabadha walaasheed iyo iyada unbaa jooga. Xaaskayga mar horaan isfurnay, cuddadii way ka baxday dadka dhan, markaa dee ajnabi baan kala nahay. Aabihii baa yimid. Aabihii markuu yimid buu guriga igeliyey, qolka fadhigaan fadhiistay. Waxaan idhi waxaan u baahanahay xaaskaygii hore bal in la iigu yeedho carruurtayda hooyadood. Guriga markay soo gashay bay wuxuu yidhi soo kaxaysatay cunugii carruurta labada wiil midkii weynaa. Markaasaan idhi si khaasa inaan u wada hadallaan rabaa, ilmaha yar inaga bixi. Aniga adigu waxay tiri ma ilowsanta inaan ajnabi kala nahay, si aan aniga adi si khaasa u wada hadlayna. Haye waayahay, albaabka intaad furtid albaabka ha inoo furnaado, ilmaha yar waxaan isku leenahay inuu maqlo ma rabee, maxay ahayde ilmaha yarna bixi, albaabkana fur, kor uma qaylinayno nacay, waxaan is leenahay dadka guriga jooga ma maqlayaan, ajnabi baan kala nahay waa sax, laakiin albaabkana fur, aniga adigana bliis aan isla hadalno. Waan la hadlay, waxaan idhi waxaan rabaa inaan kusoo ceshado, waan qaldamay, wax allaale adduunka wixii hadda aad igu xukunto ilaahay baan ku dhaartay, wax allaale waxaad igu xukuntaan samaynaya, bliis ii soo noqo. Waxay tidhi hal su-aal baan ku weydiinayaaye, waxaad iigu jawaabtaa fadlan si saraaxa, yacni si bikulli saraaxa, si daacadnimo iigu jawaab. Markaasaan idhi haye. Waxay tihi maxaa kusoo celiyey, maxaa ii kaa keenay oo aad ku go'aansatay intaad ii soo noqoto inaad i barido? Markaasaan waxaan idhi waxaan marba haddii aad tiri bikulli saraaxa iigu jawaab, waxaan ku qasbanahay dee si daacadnimo inaan kuugu jawaabee. Waan kuu darsaday oo waan kuu xiisay oo waan rafaaday oo naag xun baan guursaday oo waan ba'ay oo waan balanbalay oo nicmo inaad tahay baan ku ogaaday. Waxay tiri sidiisaba qofka bini aadamka nicmo markuu ku dhex jiro ma dareemo, laakiin markuu ka baxo ayuu dareemaa. Nicmo kasta oo markii la haystay la dareemi waayo, markii laga baxo la dareemana, in haddana lagu soo noqdo ma sahlana, ciyaar ciyaar iyo dheeldheel ma aha.
Reer dhan oo dhisan baad waxaad u dumisay qof aadan waxay tahayba aqoonin darteed. Anigu ma duminin baan idhi reerka. Markay halkaa marayso maanaa dumiya, adaa furiinka iga dalbaday, waxaa jira furiinka yaa keenay, seed ku damacday inaad ila guursatid naag naftaydii baaban kuu horo, kelidaydii dhanayd baan kuu bixiyey. Waxaan idhi hadda wax uun igu xukun aan soo noqdee. Waxay tiri wax allaala waxaan kugu xukmo ma yeelaysaa? Haa. Oo Ilaahay kugu ogyahay? Haa. Wax allaala waxaan kaa codsada ma ii samaynaysaa? Haa. Ballan qaad waxaan kaa codsada inaad ii samaynaysid. Waa ballan. Ballan miya? Waa ballan aad Ilaahay hortiisa ku qaaday. Haa. Waan ku baryayaaye, fadlan maanta ha noqoto maalinkii iigu dambeysay ee wejigaaga aan arki lahaa. Adduunka intaan ku noolahay oo dambe yaana ku arkin. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Oo waxaad ilahay idiga ballan qaad ma waxaasaa? Haa. Ma rabo inaan ku arka mar dambe, mar dambe inaan ku arka ma rabo. Aniga adi waan kala furanahay, cuddadiina waan ka baxay, ajinay baan kala noqonay. Ma rabo maanta dhan inaad guriga albaabkiisa iska soo gargaraacdid oo ninkii furay baa heblaaye u yimaada, ninkii furay baa gurigooda sii gelaya in la dhaho ma rabo. Sumcaddayda iyo sharaftayda inaad iga bahdishidna ma rabo. Mideeda kale, anigu qof yar baan ahay, laba ubada bisa ii joogta, mustaqbal baan leeyahay, inaan guursadaan rabaa oo rag kale ay ila sheekaystaan oo rag aabahay i weydiistaan oo la isoo doono. Dee ma raba inaad irsaaqadaha Ilaahay iga xidhid. Marka waan ku baryayaa, haddii wanaaggii inaga dhexeeyey, wanaaggii ina soo dhexmaray aad xeerinaysid, awlaadda inaga dhexaysa haddaad xeerinaysid, asxaankan kuu sameeyay haddaad xeerinaysid oo qof bini aadam oo damiir leh haddaad tahay, mar dambe wejigaaga yaana arkin. Awlaadda baa inaga dhexaysa bes. Haddaad carruurtaada u baahan tahay, aabbahay soo wac ama walaalkay soo wac. Aabbahay ama walaalkay baa carruurta banaanka kuugu soo bixinaya. Banaanka marka lagugu soo bixiyo, kaxaysa carruurtaada, beeraha lagu ciyaaro gee, meelaha ilmaha lagu dheeldheelsiiyo gee, soo hayso maalin laba, haddaad doonto bil soo hayso, saacado soo hayso, ii soo celi. Haddaad xataa rabtid inaad kaxaysatid gebigoodaba waan kaaga tanaasulaya, aani kaxayso. Haddaad rabto inaad haysatana waad haysan kartaa, haddaad rabtidna anaa kuu haynaya. Wiigii hal mar ama laba mar ama saddex mar u imow, kaxayso, soo warwareeji, la soo sheekayso, wax usoo iibi, kadibna guriga iigu soo celi. Markaad imaanaysidna shardi, guriga iyaga waa inaad albaabkiisa soo garaacin, ama aabahay soo wac ama walaalkiisa, carruurtaada lagugu soo bixiyo. Dee wuxuu ihi warkiiba waaba la iisoo koobay, maxaan sameeya? Haddaad damiir leedahay baa la ii yidhi, sooma? Haddaad xeerinayso wanaaggii aan kuu falay iyo wanaaggii ina soo dhex maray, hadal kale meesha ma yaalo. Marka waxaan dareemay gabadhan qalbigeeda inay iga goosatay. Waxaan idhi waayahay, Ilaahay ha kuu sahlo qof wanaagsan oo ibni xalaal, waxaan kuu rajaynayaa wanaag inaad ku noolaato noloshaada inta ka dhima. Anoo wuxuu yidhi ilinta iga dhacaysa aad u malayso dee hooyaday iyo aabbahay iyo ehelkaygii inuu baaba'ay, faamilkayga hal ruux inuuna ka noolayn oo waxba aan arkaynin, indhaha yacni ilinta iga saaran keliya baan gurigooda iskaga soo baxay. Gurigaygii baan imid, midii waalayd aan la deganaa, alaabtii baan soo aruursaday, boorsadaydii baan soo qaatay. Gurigaygii hore xaaska hore la deganaa waan kireystay, kii midda in adeertay aan la deganaan isdagaalaynayna waan kireeyey. Boorsadaydii baan calaladeydii kusoo aruursaday, gurigii hooyaday baan kusoo noqday. Guriga hooyaday markaan kusoo noqday baan waxaan degay dee qolkaygii aan deganaa iskaabulada markaan ahaa, iskaabulanimadeydii baan dib usoo ceshaday. Wuxuu yidhi horta midii adeerkay uu dhalay bilaash baan u jeclaayay, markaan bartay een ogaaday waxay tahay qalbigayga way ka baxday. Intaasoo sano oo aan xaas guursaday oo xaas wanaagsan haystay oo caruur la ii dhalay oo dee nolol nicmo iyo janno aan ku noolaa, qalbigayga way ka bixi weyday. Laakiin muddo yar oo 6 bilood aan dhannayn aniga adigu isla noolayn baa markaan arkay waxay tahay baan qalbigayga wuxuu dhahay hal daqiiqa kaga baxday. Gabadh kalena qalbigayga ma soo gelayso oo guur kale iyo dumar kale qalbigayga ma soo gelayaan. Xaaskaygiina way idiido, waxay igu tiri waan ku baryayaayo dib dambe yacni wejigaaga u arkin. Waxaan sameeyey wuxuu carruurtayda unbaan marmar u tagaa, isbuucii hal mar. Xaaskayga unbaan Ilaahay baryaa inay iisoo noqoto. Ilaahay barya, baryadii barya la aqbali waayo bay noqotay. Waxaan maqlay buuri gabadhii in lasoo doontay oo nin lagu daray, kadibna la guursaday, la kaxaystay. Carruurtii guriga hooyadeed iyo aabaheed bay kaga tagtay, ayidood iyo habrarahood bay la joogaan, ayadana ninkeedii baa dee kaxaystay. Anaa waxaan is idhi carruurta meesha ay ku koreen ayidooduna ha iskala joogaan, waxba ha soo kaxayno, hadda guriga hooyada ha keeni. Carruurtayda isbuuc walba waan u tagaa, ama laba mar ama saddex mar, waxay u baahan yihiin baan u geeyaa. Gabadhiina dee waddo aan kula xidhiidha imaba furnaba, waaba la guursado, nin bay xaaskiisii noqotay. Guriga hooyaday baan ku noolahay buuri hadda iskaabulo anoo ah intaasoo sano kadib oon reer lahaa baan dib iskaabulonimo ugu soo noqdan. Guriga hooyaday baan ku noolahay, guryahaygina waan iska kareeyey. Carruurtaydii un baan u tagaa buuri maalin maalin. Sababta qisadiisa usoo gudbiyey marka Cabdalla maxay tahay? Wuxuu ihi waxaa jirta mararka qaar wax aan jecelnahay oo shar inoo ah iyo waxaan necebnahay oo khayr inoo ah. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo oo uu Ilaahay kuu dooro, Ilaahay doorashadiisa ku dhacaba.
Waxbaan inagu dooranaynaa oon aad u jeclaanaynaa, wixii mooyeen wax kaluu Ilaahay kuu doorayaa. Marka doorashadii Rabbi kuma qancay, sida taadii baa madaxa kaagaga qofulan. Wuxuu yidhi, haddaan Ilaahay doorashadiisa ku qanci lahaa oon gabadhan qalbigayga ka saari lahaa oon isku dayi lahaa, yacni inay qalbigayga ka baxdo oo reerkayga iyo xaaskaygan quruxda badan iyo nicmadan iyo wanaaggan aan haysta aan iska haysan lahaa, inkaartan oo dhaniba iguma dhacdeen. Laakiin rabitaankaygii un baan ku adkaysta. Waxaan is idhi, gabadhiisoo lama soo furin, soo hadda ka hor kumay diidin, hadda bal inay ku yeesho tijaabi. Xaaskaygii markay maqashay inaan gabadh doonanayo ee guriga ka tagtay, tiri, aniga adi waxba inama dhex yaala, way inoo kala dhamaatay. Marba haddaad saan iigu abaalgudday, haddaan iska dayn lahaa oon ka joogsan lahaa oon odhan lahaa iisoo noqo, cidna ma guursanaye, way iisoo noqon lahayd. Laakiin wuxuu yihi, waan isla qumanaa, waxaan lahaa anigu ma wax qaldan baan samaynaya, xaas un baan guursanaya, maxay isla waalwaalaysaa baan lahaa. Xaaskii dhanaydeen lahaa waan guursanaya, reerkayga u dumiyey. Xataa hadday xaas wanaagsan ahaan lahayd, wuxuu yihi, maymo shallaytadan moo dareemeenbe, carruurtaydana waan iska korsan lahaa, waan biili lahaa, dee gabadhan kalena xaas bay ii noqon lahayd, carruurta ii dhasho umaan arki lahaa. Laba laba reer dhaxaad baan ku dhintay, yani meel cidla ahaan taaganay. Xaaskaygii wanaagsanaydna waan iska furay, tii kalena xaas wanaagsan way noqon weyday. Niyad jabkiisii baa igu dhacay. Wuxuu guriga hooyadii inaan iskaga noolaadoon bay dantu igu kaliftay. Marka yacni waxyaabaha wuxuu yidhi, inagu bini aadan haddaan nahay aadka aan u jeclaanayno, waxaa ku jira waxyaabo aan khayrba inoo ahayn. Qof walba markuu wax jeclaado ha yidhaahdo, Ilaahayow waxaas ii sahal hadduu khayr ii yahay, Ilaahow waxaa ii sahal, Ilaahow gabadhaa isii, Ilaahow, Ilaahayow nin lacag lamaan guursado, Ilaahayow ninkaas waan jeclahay muu ii soo doonto. Waxaas ha oran. Hadduu khayr ii yahay ku dar. Hadday gabadhaas khayr ii tahay, Rabbiyow ii sakhir. Ninkaas hadduu khayr ii yahay, Rabbiyow ii sakhir. Yacni nolosha guur oo keliyaba ma aha. Shaqaad dalbatay mathalan, shaqadiibaad interview iyo waxbaa lagaa qaaday, waxaad rajaynaysaa in lagu aqbalo, lagu soo waco. Khayr Ilaahow hadday ii tahay ku dar ducada. Marka Ilaahu maa lay soo waco, Ilaahu maa lay aqbalo keliya ha odhan. Rabbiyow hadday khayr ii tahay. Safar baad rabtaa inaad gasho, Rabbiyow hadduu khayr ii yahay. Yani wiilkan hadda Cabdallah gabadhan uu intaasoo sano jeclaa, uu ku daba suuxayay, uu Ilaahay hameenii maalin u baryayay inay yeesho, Ilaahu khayr hadday ii tahay kumaba darinba. Isagaaba sheegay, kumaba darin buri, khayr hadday ii tahay maba odhanba. Marka waa iska bini aadam, laakiin bini aadamka oo dhan baa noocaasa. Qofku nicmada markuu ku dhex jira ma dareemo, nicmada qofku markuu ka dhex baxo ayuu dareemaa. Waa xilli dee markaas ayna shalayto waxba kuu qabanaynin, dee nicmadiina ayna kusoo noqonayn. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like fara badan la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeyaa, asxaabtaada lala wadaagaa, commentiga khafiifka latiifkana noo soo qorday, nagala bakhaylin. Hal iyo labo wixii ra'yigaaga nala soo wadaaga insha Allah biidni Illaahi waaxid alaxad. Haddaad nala soo bilaabatay, halkan nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Faamaan illah, maca salaam.